Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo ay horkacayso xildhibaan Fiime Yuusuf Quuje oo ah murashaxa duqa degmada Laascaanood ayaa kormeer ballaadhan ku tegay goobo badan oo ay horey gacanta ugu hayn jirtay dowladda hoose ee degmada Laascaanood, iminkase uu ka muuqdo dayac fara badan. Waxayna halkaasi baaq uga direen bulshada ku nool degmada Laascaanood iyo nawaaxigeeda inay ka feejignaadaan xaaladda nadaafad xumo oo ay ku darsantay daryeel la'aan dhanka dowladda hoose ah, iyagoo sheegay inay eedaas leeyihiin dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Waxayna kaloo dowladda ugu baaqeen inay si gaar ah ugu kuurgalaan xaaladda guud ee degmada Laascaanood.
La dhigay god buu qashinku lahaa. Godkii markuu buuxsamay oo la gubi waayey oo laga shaqayn waayey, maayarka degmada haystaa wuxuu u soo raray barta aynu taagannahay. Barta aynu taagannahay biyuhuna way ka shubmi jireenoo waxay u rogmi jireen barkadda Dhuya Xunsho. Bulshada Laascaanoodna barkadaasay ka cabtaa. Halkani waa madaxtooyadii. Qashinkii wuu soconayaayo waxa weeyaan dhul daaqsimeedkii iyo meel walba saasuu ugu socdaa. Waxaa Laascaanood maanta ay maraysaa meel khatara xagga caafimaadka.
Qashinka uu keenay maayarku iyadoo ka soo raray goobtii hore qashinka, halkana ay khatarteeda leedahay sidii xildhibaankii hore uga hadlay. Waxaan kaloo ka hadlayaa mooshinka aanu keennay, wuxuu ahaa mid sharciya. Markaan waxyaalaha maanta aanu dhex taaganay wixii hore laga hadlayba la eego, waana mid goluhu xor yahay isbeddelka iyo in la isku bedelo oo kala fadhi lagu kala baxo.
Waana sabab.
Waxaana u sababsanaynaa waxaa ka dhacaya halkaa qashinka halkaa yaalla iyo caafimaad darrada magaalada. Waxaan u sheegayaa anigu maayirkii horaan ahaa, sifo sharciyaa lagu dhiibay, sifo sharciyaa lagaga qaaday. Isbeddelkuna waa mid sharciya, isagana waa la bedelayaa, sharci baa lagu doortay, sharcina waa lagu bedelayaa. Waana arrinta golaha loo sameeyey in lagu kala baxo kooran, waana u madax bannaan yihiin. Intaa wixii dheer, waxa weeye dee dowlad baynu leenahay sharciga inoo hayso oo wixii aanu khaladno saxaysa. Intaa markaan gudbo golaha deegaanka dhinac kasta ha joogaan, waxaan ugu baaqayaa nabadgelyada inay ka shaqeeyaan, ay sharciga baalmarin oo ay ilaaliyaan wixii ka baxsan sharciga aynu ku dhaqmayno. Intaa markaan ka gudbo, waxaad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu la dagaalamay musuq maasuqii dalka Somaliland ka soo afjaray, laakiin marka laga reebo Laascaanood aad muddo degmadaynu ku soo ururay maanta musuq maasuqu ka jira uu baahsan yahay.
Maayarkaa Laascaanood 2 sano oo buuraa buu joogay, wax uu qabtay ma jirto. Waxa uu ku tuntay wixii raggii ka horreeyay ay qabteen oo dhan. Maantana dhibaatada ugu badan ee dhulka ka jirta waa nabadgelyo xumo xagga dhulka ka soo socota. Intii uu joogay 3 dil baa ka dhacay oo shacabka iyo bilayskaba ku dhacay, oo sabab uu yahay isagu xagga dhulkana ka timi.
Anugu waxaan ahay horta marka koowaad xogayihii waaxda maaliyadda golaha deegaanka. Musuq maasuq aad iyo aad u baahsan ee ka jira dowladda hoose dhammaantood waa wax tajbaloo la taaban karo oo aan caddeymahooda hayo. Tala iyo tusmo markii aan kala quustayna farahan ka qaado, dee qof aan waxba kaa dhegaysanayn dee weligaa ku akhri maysa abuuriya waana waxaa la yidhi dee abuurta horreysay.
Dowladda hoose ee Laascaanood maanta way ka xun tahay xaaladda ay ku jirto markay bilaa golaha deegaanka ahayd. Gaadiidkii dowladda hoose way wada fadhiyaan, hal iskarogaa ka shaqeeya. Halkaa iskarogo maalintiina qashinkay soo gurtaa, habeenkiina sayladay ka soo qaadaa adhiga, hilib ka soo qaadaa. Waxaa weeyaan dadki waxay ku jiraan shacabka xaalad halisa oo aan la eegan karaynin. Cagafyadii way dayacan yihiin oo dayac bay dowladda hoose u dhex yaalliin. Gawaadhidii way wada fadhiyaan. Tamartii iyo awooddii iyo caqligii inta laga shaqaysiiyo gaadiidkeena waxaan kula hagaajin lahaa ee ummadda loogu adeegi lahaa meesha maba taallo. Musuq maasuq 90% ah ayaa ka jira Laascaanood. Musuq maasuq kii ugu weynaa garan maayo anigu degmo Somaliland oo Laascaanood dayac iyo musuq maasuqa ka jira aanu ka jirin. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in xaaladda Laascaanood, bilicda magaaladan, anu golaha deegaan haddaanu nahay, bilicda magaalada naloo doortay iyo nabadgelyada, bilicdii magaalada iyo nabadgelyadii midna fara nooguma jiraanoo kuma hayno. Maayarkaana ku takrifalay. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha, Laascaanood soo geli oo dhab dad waxa nala arka soo geli. Wafti baa jooga, waanu soo kaxayn doonaa, waanu tusi doonaa waxaanu aragnay. Wixii aan caddayn lahayn aanaan caddayntooda haynin naga reeban.
Midda kale, waxaan ugu baaqayaa shacabka degmada Laascaanood iyo golaha deegaanka in wafdida uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed lagala shaqeeyo nabadgelyada, hormuudka nabadgelyada waxaan kula horkaco. Qodobka kalaan ku noqonayaa waxay tahay, annagu mooshin baanu maayarka keennay, sifo sharci aanu marinay. Maayarka waanu u geynay warqadiisii, wuu haystay muddadii loogu talagalay, waanu ka qaadnay. Waxaan u geynay warqaduu xaqa u lahaa gudoomiyaha gobolka. Gudoomiyaha gobolku wax kala fadhiya ma uusan qaban, laakiin alxamdulilah maanta mar haddii wasiirka arrimaha gudaha ee aanu hoos tagnay uu joogo Laascaanood, wasiir Maxamed Kaahin, waxaan leeyahay waxaad indhahaaga ku aragto ayuunbaa inoo dhexeeya. Kalfadhigana noo qabo, golahana fadhiisi, shacabka degmada Laascaanoodna nabadda ha kala shaqeeya.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.
Waa Cabdi Kayse Tungub, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Laascaanood.